Aysan hoos imaan oo cadaalad darradu hoosay tegay haddaan kor lagu ilaalin. Marka labadaas shay waa muhiim, kor ha lagu ilaaliyo, dhiirageliya marka taas.
100%. Maasha
Waa mahadsanta, waa dhegeysanaa marka.
Waa mahadsan tahay Soomaali Mide, insha Allah soo qabanaya. Awrey Bullet, soo dhowow Bulladow.
Waa ku salaamay. Maalimahan isma arkina, waa fiicanahe.
Warbixinta naga dabageey, naga dabageey. Waxay maalmaha isku baro isku hadimaysa arrimahan White House waxa ka socda. Madaxweyne waa yimid, UN ku tegey, waxaa leeyahay isku dardari isku kahay dardar macawo.
Aniga waa ogta meelo badan aan gacanta geliyaa, waa idin dulmaraya. Horta topican wax badanaan ka fikira. Soomaalida maxaa u malaynaya horta ma qaan gaaraan. Maxareebo problemka maxaa waaye? Wixii qaangaarka horta inaad fikir iyo aqoonay u baahan tahay, fikir dheer weli. Waxaan saan ku dhahay maxaa waxyaalo badan aa laisku dalwadaa. Topicgii oo sanad hore ama 5 sano hore socday, fikirkii socday aa maantana weli la sheegaya, taasoo ah dad inay dhahayaan maxay fiirinayaan wixii waa qabiila laga dhigay, waa sax. Gobol gobol kale dadka Muqdisho oo kaleeto dadaa leh. Horta dadka inay ogaadaan waa dadaa meesha intay soo koraan dhahayaan Muqdisho Soomaalida ka dhexeysa. Ma ka dhexeyso. Waayaan jirto 5 years ago, if you ask me that, maxaan ku dhihi lahaa? Sax waaye, Soomaaliya leh. Laakiin hadda fikirkayga wuu qaan gaaray. Waxaan u dhahay maa qabiil inaan u jeedo, waxay tahay maxaa waa reality. It's time to face reality. 2026 aa la galay. No, waxa iskaga kay baadalan kuu sheegay. Qaangaarka laguu sheegayo maxaa waaye? Sanadkii hore meesha markii politics laga hadlayo, dadka iska hadlayo waa dad laablakac, dad oo madaxooda ku duuban jaahilnimo, fikirka maka gudbi karaan because education wise they're not there. Ma fahant fikirda? Marmarna adoo educationka haysatid haddaa si qalad u fikirtidna is poison. Maaha just because nin maxaa taa aqoonyahankaaba ugu daranba dadka ugu xun xag jiraa noqoni kartaa oo you can be balanced ama jaahilna haddaad tahayna maxaa kuusii dheer horta taas way kuusii dheeraana because labada dhinac balance ma kartid. Anyways, taasaas aga inaan ku dheeraado ma rabi. Waxaan good question ay weydiisay, maxaa fikirka maanta ugu imaad? Waxaan ugu imaada maxaa waaye? Based on reality on the ground fikirkaas aan ku imaad. Waxaan ugu imaada maxaa waaye? Dadka Muqdisho miyaaradda maxay iska arkayaan? Dadkan Puntland iyo dadkan Soomaaliya oo gobolada kale oo caasimadda ahayn, dadkaas waxooda gooniya u taha. Iyakana maxay isleeyihin? Annaga meesha annagaa degan, waxayna gooniha noo ahata. Laakiin waxay fahmi la'aan yihiin, sax waay, meesha iyakaa degan, taas in la sii qofka inta soo koro oo dhaho Soomaaliya ka dhexeysaa qalad waay. Stateka iyo federalka in la kala saaro waay. Example yaraan idin siinaa, America oo kaleeto fiiri. State markii laga hadlayo, sax waay, waxooda inay u madax banaanaadaan. Hadday voodayaan mayorkooda iyo kaale, haddii xataa loo soo magacaaba qofka loo magacaabo, dadka degaankaas degan oona ugu tunka weynaa markasta loo magacaabo, taas gooniya naga ta council markii la dhaho. Laakiin markii laga hadlayo kursiga uu madaxweynaha ku fadhiyo waa federal, Soomaalida dhan uu ka dhexeeya. Hadda hadday taas ay iyaka ku qanacsaneen, haddii hadda dadka Puntland oo qaqaylinaya ama Somaliland ama any other state haddii loo raro caasimadda, kursigaas la qaado, kos kursigaas waa waxa laisku haysto, maaha in la dhaho annaga gobolkiina idinku haysana. Dadkeena fikirka runta loo sheeg, wixii isku qaldaan dadkiina cuqdadaa la wada geliyo. Waxaasna waxyaalo badan jira waa underground. Anyways, haddii just example for the sake of, haddii la dhaho kursigan waa qaadina, Puntland aa geenina, anaga ma ka yeelin. Nin Jubbaland ka imaadaa, nimanka waa la og yahay oo leh Puntland dadka degan oo ku tunka weyn, reero badana meesha lagu ogyahay. Haddana waa ma isbedelaysa just because kursiyaa la keen. Laakiin waxay isku bedelaysa maxaa waaye? Wixii uu shiftiga Muqdisho way ka soo wareegaya, indhaha lagu hayo, maxay usoo wareegaysaa Puntland. Kursigaas federalka qofka ku fadhiisto ma dhihi karo nin Daarooda ama nin MJ xataa fadhiisto, for the example sake, ma dhihi karaa nimanka MJ annaga waa difaacanayna, annagaa meesha leh. Qof ka yeeli lahaa male. Anaa ugu horeyn lahaa qofka ugu koowaad oo mic intuu usoo qaato oo listen, statekiina waa ku badantihiin, wixiina locally councilkiina doorta and governorka ama mayorka haddii ahaado nin oo degaankaas ku badan, haddii xataa vote la gelin ama haddii la magacaabo, we don't care. Laakiin kursigan federalka ah Soomaali dhan uu ka dhexeeya. Hadduu nin MJ ku fadhiyo, Soomaalida dhan uu dhexeeya. Hadduu nin reero kale ama Hawiye ama it doesn't matter, jifo kale ah Soomaali ah.
So waxaa leedahay cilada caasimadda maano, cilada kursiga waay.
Soomaalida dhan u dhexeeya. Absolutely. Waay call ay soo galo, waa qof kale sii dhiib.
Waay, fahmay, waa mahadsan tahay. Waay, Cabdinaasir qaado, ma jirto Cabdinaasir? Cabdinaasir, soo dhowow.
Raxanreebo, maxaa laga hadlaya horta?
Hadda ma fahmin.
Waxyaalaha waxay goosgoos baan iska heleen waxa waddan ka socda ee siday u socotay waxayna la gashay jahwareerka Soomaalida hadda, for example oo kale caasimadda iyo seatka federal seatka oo yaala caasimadda.
Caasimadda yaalla.
Inay hadda ninkaada wuxuu ku doodaya cilada caasimadda maana cilada kursiga. Haddii kursiga la geeyo Garowe, halkaas buu halka indhoo xagga wareegaya isqabsiga saasana xagguu aadaya. Ma ahan.
Wallahi aad iyo aad waan ku fahmay. Horta Raxanreebow, in adeer waa very critical waana controversial haddii laga hadlo xaqiiqda dhabta ah ee wax u qaldan yihiin. Dadkuna badanaa ma jecla waxyaabaha controversialka ah. Caasimadda adduunyada caasimadaha waa la bedelaa, wadamo badan bay ku dhacday, sababo loo bedelo baana jiraan. Nigeria markay caasimadeeda bedelaysid, sida hadda Xamar tahay oo kale bay ahayd. Reer baa yidhi annagaa u badan, annagaa le, dadkii kale ku caburiyey. Magaaladiina mar haddii xaafadi sheegato, dee meel dadka u dhexaysa ma noqon karto. Adiga halti anigu Maraykan baa deganahay. 50-ka state kuma jirto caasimadda Maraykanku, way ka madax bannaan tahay. 50-ka state midna ma aha. Waa 50 states, caasimadduna midna ma hoos tagto. Baabuurteeda waxaa ku qoran "tax without representation". Cashuur aana laku metelin. Ma laha senatara, ma soo dirsadaan xildhibaano, ma laha, ma garat, madaxweynaha ma doortaan haddaanan qaldanayn. Marka sababta saa loo yeelay waxa weeye inayn caasimadda la isku qaqabsan oo maaragtay, ma garanaysaa, ayaan dhinac bias noqon oo dhinac raacin. Sabab weyn baa jirta oo saa loo yeelay. Dad nidaamka naga yaqaana, magaalo joognimada naga garanaya, maxaa la yidhahdaa, maamulka waxa administrationka la yidhahdo garanaya, stateka waxa la yidhahdo, ummad waxa mideeya waa state, stateka garanaya, governancega iyo sida wax loo xukumo garanaya ayaa nidaamkan degsaday. Marka innaga caasimadeennii 60-kii markii la midoobay, Soomaaliya oo dhan isugu tagtay, intii ka horreysay oo 60-kii ka horreysayba waa la dhisanayey. 60-kii ilaa 91-dii Soomaaliya halkaasay dhisanaysay. Wixii hanti ah la gashaday, warshado, kii maxaa la yidhaahdaa dabaq dhisanayay, kii hotel dhisanayay, kii halkaasaa la wada maal gashaday, halkaasaa la degay. In laga guurayo lama malaynan. Waa caasimadii waddanka, waa caasimadii waddankaa lalahaa. Maxaa ka dambeeyey? Dhibaata waxay dhacday 1991 markii dowladdii afka loo gambiyey, stateki marka afka loo gambiyey oo raggii ka talinaya banaanka u baxeen. Dad baa la wareegay caasimaddii Soomaaliya. Caasimaddii Soomaaliya dad baa la wareegay. Dadkaas hogaamiyeyaal bay lahaayeen. Hogaamiyaashaasi ma aysan odhan dadkii ha la badbaadiyo, hantidoodii ha la badbaadiyo, naftii ha la badbaadiyo, dadka hantidooda ha loo ilaaliyo lama odhan. Xataa dadkii hadday cabsadeen oo carareen, dadka waaba la cayriyeyba. Waana waa in dadka la cayriyey, waayo dadka waa la bartilmaameedsanayay. Qofka haddii la ilaalinayo, sida Kambala, sida Kigali oo Paul Kagame la wareegay, ama Kigali markuu Museveni la wareegayay, ama Meles Zenawi Addis la wareegay, ummaduhu way joogi lahaayeen, umamku waa joogi lahaayeen, shacabku waa joogi lahaa hadduu og yahay in ximaayo jirto. Hadduu shacabku og yahay in la ilaalinayo, shacabku waa joogi lahaayeen haddaysan cabsi qabin. Laakiin shacabka markuu ogaaday sidii bisadii in xabad loogu dhufanayo, sidii jiirkii in bisad walamsanayso markuu ogaaday, shacabku way qaxeen, way carareen, naf baa lala cararay. Kabacdi maxaa ku dhacay? Hantidoodii waa la kala qaybsaday, sidii inay meesha ajnabi lahaa oo kalaa loo qabsaday. Ilaa maanta la haystaa. Dadkii intaasoo ay tahay markii dib loogu laabtay, ilaa haddaa laga furfuri lahayo dadka hantidoodii. War walaalow gurigayga iiga gur, unu kaa leh. War walaalow gurigayga si ilaah baan kugu dhaariya, anigaa leh. Meeshii culimaa joogta, meeshii waxgarad baa jooga, siyaasiyiin baa joogta. Hal maalin lama odhan war ummaddan guryahoodii iyo hantidoodii dib ha loogu celiyo, waa ina ku ceeb lama odhan. Waa caasimaddii waddanka, waa caasimaddii waddanka baa qof kasta leeyahay. Caasimaddu dhibtu caasimadda maaha, dhibtu caasimadda maaha, caasimadda dhibtu maaha, waa sax. Dhibtu waa mentalityga dadka caasimadda degan waay. Keligoodna kuma aha caasimad khayr ma leh haddii reer u badan yahay ama reer leeyahay. Meel cidla ah caasimadda ha laga asaaso, ama meel maxaa la yidhaahdaa eber inta laga soo qaado ha la yidhahdo halkaa caasimaddii ha laga dhiso, halkaana Soomaali statena ma hoostegayso, halkaa ha laga dhiso. Aniga waa xalka ila muuqda, aysan ahayn caasimaddii reer baa ku habsaday, unukaale bay yidhaahdeen, hantida ummaddaa lagu haystaa, wax alla wixii warshadaha cashuurtaalna la cunaa bay ku wada hayaan. Cashuurtaadee la cunaa? Kuwii waxa ku yaalla cusbitaallo iska badatay oo qaranka loo dhisay, ummadda Soomaaliya loo dhisay, oo Turki dhisay, oo Talyaani dhisay, oo Ingiriis dhisay. Maadaa lagu dhisay? Ma adigaa lagu dhisay? Maya, annagaa la caasimadda la leeyahay. Cusbitaallada ayaa lagu daweeya. Anu waxaan qabaa bursiinay qabaan wax loo buriyey oo.
Oo magacii Soomaaliyeed lagu cunay baa Xamar yaalla weligoodna.